Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo ah hadhadahan oo kale had ka daawataan Cusub TV. Barnaamijka waxbarashada maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah iskuulaadka ugu facweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo qaadan doonaa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Iqra oo ka mid ah iskuulaadka ugu facweyn ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaan wareysi kooban la yeelan doonaa mid ka mid ah maamul ku-xigeenada iskuulka Iqra, Istaad Cabdimajiid Maxamuud Sheekh Cabdi. Marka ugu horeysa, istaad, kusoo dhawow Cusub TV, barnaamijka waxbarashada.
Waan ku dhowahay Cusub TV, aad iyo aad ayaan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaaw. Ugu horeyn magacayga waa Ustaad Cabdimajiid Maxamuud Sheekh Cabdi, oona ah maamulka xigeenka iskuulka Iqra Primary Secondary School. Soo dhawow ustaad, falyatafadal.
Waxaa warbixin naga siisaa xaaladda guud ee iskuulka ee Iqra.
Waa tahay, waa iskuulka Iqra waa iskuul aad u fac weyn. Iskuulka waxaa la aas-aasay ugu horeyntii sanadii markuu ahaa 1997-dii. Waxaana laga aas-aasay private ahaan oo degmada Waaberiya lagu aas-aasay. Si private uu ahaa, markaan aragnay baahi fara badan oo ardayda ay u qabaan machadka, ayaa waxaa u bedelnay machad ahaan 2002-dii. Waxaan u bedelnay machad ilaa up to now waa kanaa midka dhex joogtiin waa asiga.
Waa tahay istaadi, aada umahadsan tahay waqtigaaga qurux badanna aada noo soo hurtay. Bal ka waran iskuulka Iqra oo magaciisa oo magac carabi ahaan uu u taagan yahay, bal iskuulka ma xiisadda carabiga ku baxdaa?
Waa tahay ustaad, aada umahadsan tahay. Horta iskuulkii carabi waa laga bixiyaa, laakiin maadooyinka oo idil carabi kama baxaan. Maadada tarbiyatul islaamiya iyo luqadda carabiga keliya carabi ka qaadanaa. Magaca Iqra markaa usoo laabto, horta nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay oo Ilaahi subxaana wa tacaala malkul Jibriil usoo diray, shayga ugu horeeyey oo la amray waxay ahayd inuu wax akhriyo oo ah iqra. Marka anigoo ku tusaal qaadanayno oo ku dayanayno sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxaan go'aansanay inaan la baxno magaca Iqro saan usoo saarno jiil wax akhriya waxna qora. Horta magaca meesha uu ka imaaday asal ahaantiisa, aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay. Midda kale, iskuulka waxay weydiisay inuu carabigu ka baxo. Iskuulkii carabigu kama baxo, wuxuu ku baxaa maadooyinka iyo manhajka u degsan wasaaradda waxbarashada ee u dejisay uu ku baxaa. Laakiin luqadda carabiga iyo luqadda tarbiyatul islaamiya, labadaas maado waxay ka baxaan carabi ahaan ay u baxaan. Intii kalena manhajkii wasaaradda waxbarashadaan dhignaa.
Waa mahadsantahay. Waa sidee xiriirka ka dhexeeya ee ardayda iyo macallimiinta?
Waa tahay, horta haddii arday iyo macallin ay isku imaadaan, waa dareemi kartaa xiriirka uu ka imaan karo meesha. Waa dad iswada jecel, maxaa yeelay waqti kasta isla joogaan, subax kasta isla joogaan, galaaska mar walba way isla joogaan. Ardayga iyo macalinkiina xiriirkooda aad iyo aad u wanaagsanaan karaa, waa inuu wanaagsan yahayba, maxaa yeelay ardaygan waxaa la baraayo, wax baraayo waa waalidkiis. Macalinka wuxuu taagan yahay booska waalidka. Ardaygana mar kasta waxaa ka go-an inuu xishmeeyo waalidkiis, maxaa yeelay waalidka haduusan xishmeyn, macalinka ma xishmeyn karo. Ardado idil ayaa waxa uu soo jeedinayaa fariin, fariintaas oo ah ugu horeyn horta inay wax akhriyaan, maxaa yeelay qofkaan wax akhrin wax ma fahmo. Qofka sidiisaba goorma wax fahmi karaa? Markuu wax akhriyo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa inta jooga iyo kuwa naga maqan iyo kuwana daawanaya iyo kuwa na maqlaayaba, fariinta u diraya waxay tahay inay waxbarashada ay ka dadaalaan, ayna iska akhriyaan maadooyinka sanadkan uguma sii jirtaba. Imtixaanku wuxuu ka imaan doonaa min form 1 ilaa min form 4. Marka waxaan leeyahay ardayay dadaal fiican sameeya, kuwa qalanjebinayo iyo kuwa aan qalanjebinaynaba.
Istaad, aada umahadsan tahay waqtigaaga qurux badan aad noo soo hurtayna waan kaaga mahad celinayna.
Adinkaa mudan, soo dhawaada.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waxbarashada ee booqashada iskuulaadka oo aan maanta ku booqanay iskuulka Iqra.
Oo ka mid ah iskuulaadka ugu fac weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa barbarkeyga bidix fadhiya Istaad Xuseen Shaacir Xuseen oo ka mid ah macallimiinta ka howlgasha iskuulka Iqra, waana agaasimaha qeybta bareefadka ee Iqra School. Marka ugu horeysa, istaad, kusoo dhawow Cusub TV, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay Cusub TV. Runtii maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay maadaama TV-ga Cusub inuu na soo booqdo.
Istaad, waxaa warbixin iga siisaa fahanka ardayda ee qeybta bareefadka. Ardayda waa isku wadi jiraan dhexdhexaad, arday hoose iyo arday maxaa lalahay iska heer dhexaad ah. Bal ka waran.
Wallaahi horta marka aan ka hadlayno dhanka tiknolojiyada, ardayga waxaa siinaa theory iyo practical. Waa ardayga maanta cashirka haddaa lasoo siiyo, isla waqtigaas practical uu suubinaa, sababtoo ah dheh computerka wuxuu u baahan yahay gacan kuheen uu ku baahan yahay. Maanta haddaa oo cashirka theory la siiyo, beritaa la practiceena haddaa la dhaho, theory waa luma. Laakiin theory iyo practical isku wadnaa ardayda si diiradda u saarna. Sidoo kale qeybka typingka, Mavis Beaconka oo kale, tusaale ardayga sida farta uu boobsinaayo, intaasoo dhan waa ka dhisnaa si ardaygaas uu noqdo arday talent leh, waxyaalo badan soo bandhigi kara.
Ugu dambeyntii, ardayda ku dhegeysa ku daawanaysa iyo ardayda Iqra fariinta u diri lahayd?
Wallaahi horta ardayda Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa in ay horta waxbarashada ku dadaalaan. Waxbarashada horta weynaa in yaraa ma gasho. Ardayda qaar waxaa arkaysaa, anoo hadda kula hadlaayo, maadaama fasalka form 4 markaan ahaa aadaa liiyasi jiray, sababtoo adhe waxaa la dhihi jiray ardayda badanaan aaday macnaha ii liidi jireen. Waxay dhahi jireen aday macnaha macalimiinta leyl kasta waa ku geysaa, 3 ay diraan, 10 ay diraan. Aan warkood waa ka bax jiray. Marka dadaalkii waa sii wada jiray, maantana waa ka miri dhaliyay dadaalkii, alxamdulilah, oo maantana heerkan aan u joogo agaasimo aan ka noqdo qaybta private-ka Iqra, oo qaybta private-ka aan ku bixin maadooyinka tiknolojiyada iyo scientific subjectska agaasimo laga dhigo. Aad iyo aada ugu faraxsanahay marka.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena waxbarashada ee idinkaga imaanaya Cusub TV. Haatan waxaan ku suganahay fasalka form 4 oo isku diyaar garanayo finalka imtixaanka shahaadiga ah. Haddaba waxaan la fadhiyaa mid ka mid ah ardayda ee fasalka form 4. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhawow Cusub TV na kusoo dhawow.
Waa ku dhawey Cusub TV, anigoo ah Axmed Abuukar Maxamed oo ka socdo fasalka form 4 ee dugsiga sare ee Al Iqra. Waa ku dhaweey.
Hadda waxaa socotay xiisadda chemistry-ga, ahamiyadda ay ku leedahay maxay tahay maadaama?
Chemistry waa xiisad aad u fiican, in la barto way fiican tahay, wax walba way kaa difaaci. Chemistry waa maado fiican, macalinka oo noo dhigo wuu fiican yahay isna. Tutor chemistry waxaa loo bartaa tutornimada, maadooyinka qaar way ka fiican tahay ayadana, ahmiyad weyn ay leedahay.
Bal ka waran fahanka iyo macalinka iyo ardayda.
Ardayda macalinka way fahmaan, anna waa fahmaa, dadka dhan way fahmaan. Qof oo macalinkaas wax ka sheega male, waa la fahmaa maadadiis, way fiican tahay macalinkaas.
Waa sidee diyaargarowga imtixaanka shahaadiga oo bilaha soo socda maxaa lala geli doono? Bal ka waran.
Wallaahi waa u diyaar garownay kulli imtixaanka. Dadkan dhan waxay sugayaan inaan wada guuleysano. Arday walba oo form 4 iyo class 8 waxaan rajeynaa inay wada guuleystaan. Dhammaan wixii gobol ku nool, Muqdisho ku nool, kulli inay wada guuleystaan insha Allah.
Ardayda fariinta u diraysa maxay tahay?
Ardayda fariinta u diraya waxay tahay inay waxbarashada ay ka caajisin, ay mar walba wax bartaan, ay waxbarashada ku dadaalaan. Waa kaa marka fariin kale aa u diraya male.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wallaahi hadda exaamka waxba ma noogu dhimno. Hadda waxaan iska diyaarinaynaa exaamada hore hore aan soo dhaafnay, aan iska daraasayno, muraajacaysanayna. Adi kuwa oo 2023 iyo 24 iyo 21-dii wax hore loo soo dhaafay iska diyaarinaynaa muraajaca ahaan.
Maxay tahay fariinta ardayda Soomaaliyeed u diraysa?
Walaahi walaalahayga waxaan leeyahay dadaala. Guusha waxaa loo gaaraa in la dadaalo oo juhdi iyo waqti la geliyo. Dheeldheelna ma haddii aad dhahday guul waa rabaa ee hore aan ka gaaro ma laga gaarayo. Marka in aad dadaal dheer oo la muujiyo oo la is adkeeyo oo loo adkeysto oo la sabro, waxna sabarka haddaa aad badisid Ilaahay meel oo kaa geenaa. Marka guul aan u rajeynaa anaga dhan insha Allah inaan guuleysano oo meel fiican aan kasoo muuqano.
Waa mahadsantahay.
Amiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *6 540 4 gees oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.